Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa dil ka badbaaday, ilaa iyo haddana xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Sheekadan waxaan u malaynayaa saaka in aad wada qabtaan, hadda ayay taagan tahay. Haddii codkaygu uu wanaagsan yahay, waxaan arki doonnaa dowladnimada Soomaaliya meesha ay maantay marayso, oo horaanna annagu aan uga dignay, aan dhahnay, ma arkayse, macnihii meeshaan mooryaan baa joogta, Hawiye dowladnimo ma doonaayo. Waa ka dhab hadalkii Sambaloolshe. Annagaa meesha qabsannay haddaan Hawiye nahay, qof aan Hawiye ahaynna meeshaan wax kama noqon doono. Marka garoonka Aadan Cadde warka waa qabtaan. Maantay Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray, oo ma arkayse macnihii diyaarad ay u socotay magaalada Baydhabo laga reebay. Haddana garoonka ayay ku xaniban tahay, xabada ayaa lagu riday. Marka xaaladda haddee ma arkayse kolley waa ka warhaysaan, waana ku celin doonnaa casharkaasi, yacni qaabka ay wax u dhaceen. Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada ugu cadcad Soomaaliya oo ma arkayse dowladnimada doonaya, mooryaannimada diidan ayay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd. Way soo baxday sida xildhibaanadii kaleba ay ma arkayse Baydhabo u aadeen ayay rabtay inay Baydhabo aaddo. Garoonkay soo gashay. Diyaaradda markii ay, raalli ahdo xoogo hergebka, diyaaradda markii albaabkeeda ay ma arkayse u dhowdahay, nin baa u yimaaday madow. Ninkaasi tikidkuu ka dafay. Ninkaasi dabcan ma arkayse garoonkuu dhex joogay, baskoolad baa u xidhnayd. Tikidka markuu ka dafay, ma arkayse, "War tikidkayga sii, taliyaha kuu yeeraaya," wax noocaasi ayuu ku dhahay. Kadib haddana wuu ku soo noqday, diyaaraddii way dhaqaaqday. Diyaaradda Five Star baa lagu sheegay inay ahayd. Diyaarad kale oo la yidhaahdo Jubba miya iyo Daalo ma aqaano ayay raaci maagtay. Haddana ma arkayse body baskii, tikidkii oo ka maqan, ma arkayse macnihii baskoolad ayuu lugaheeda ka buskiciyey. Macnihii baskooladda inuu ku diluu doonayey, laakiin way dhiman weyday. Wuxuu ka qaaday boorsadeeduu ka dafay. Waa xildhibaan qaranka Soomaaliya waxaa sidaasi lagu samaynayo. Meesha dhacdadu ay ka dhacayso waa garoonka Aadan Cadde International Airport, oo ma arkayse macnihii sida caadada ah garoommada waddan walba oo dagaal ka jira waa macnihii safe. Garoonku waa wax gaar ah. Afghanistan oo Taalibaan ay qabsanaysay, xataa Maraykanka markuu guurayay, shaqaalaha caalamiga ah ma arkayse iyagoo garoonka afkiis taagan, garoonka diyaaradda xabad laguma ridaynin, dadka lama rikaataynaynin, macnihi lama qabsanaynin. Marka garoon caasimadeed ummad Soomaaliyeed ay ka dhaxayso, haddana dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo dhan ay fadhido, caasimadii la wada lahaa, garoonkii macnihii Aadan Cadde in uu sidaasi noqdo, shacab iskaba dhaafe, xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed xasaanadda lahaa in tikidka looga dafo ciyaal suuqnimo, ma arkayse diyaaradda laga reebo, xabad lagu rido garoonka gudihiisii oo intaasoo ciidan ay dhooban yihiin, haddana markaasi kadib yacni boorsadii laga dafo, diyaaraddii koowaad laga reebo, haddana diyaaraddii labaad laga reebo, ilaa hadda aan kula hadlaayo garoonka lagu xanibo, oo ma arkayse macnihii iskuday dil ay ka badbaado. Dowladda noocaasi midda ay tahay waa dareemi kartaan. Meeshaan dowladi kama jirto, horaan baan u sheegnay. Sareedo Maxamed Cabdilla sidaasaa lagu sameeyey saakay, haddana garoonkay ku xaniban tahay. Markii ma arkayse xabadda lagu riday intaas oo qashqashaad ah, tikidka laga dafay, ayay waxay wacday sarkaal booliis ah oo macnihii Digil aw Mirifle ah ayay wacatay. Sarkaalkaasi ma arkayse macnihii wuu u yimaaday, waxay weydiisay ninkan waxa uu ahaa.
Wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay, ma arkayse, dharcadka inuu yahay oo ciidamada Sanbaloolshe u taliyo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhii iyada ahayd hadda magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ayay taagan tahay, waa ay xaniban tahay, dil bay ka badbaaday. Waa xildhibaanad qaranka Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd live baan idinla wadaagnay, waxaan ku dhahnay xildhibaan Sareeda Maxamed Cabdalle iyo xildhibaan, ma arkayse, macnihi Cabdow iyo xildhibaan kale, saddexdaas xildhibaan inay Baydhabo aadaan bay doonayeen. 3 maalmood ayaa, ma arkayse, macnihii laga hor istaagay diyaarad gaar ah oo ingeer ah inay u qaataan deegaan doorashadooda stateka Maryland. Waxay ka dhigan tahay xildhibaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ama, ma arkayse, Ceeldheer oo raba deegaan doorashadiis inuu aado oo baskoolad loo qaatay oo garoonka macnihii tikitka lagaga dafay oo xabad lagu riday oo boorsadiisii laga dafay oo diyaaradda laga reebay oo midii labaad laga reebay ayay ka dhigan tahay. Saasoy tahay, ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya haddii guddoonka baarlamaanka fasax looga baahan yahay, fasaxa warqadda way haysatay, shaqay ku socotay, waa xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa, walaalayaalow, ka dhacday. Annaga marka maanta ma sheegin, horaanaan u sheegnay. Waxaanu sheegnay xildhibaanada in la ugaarsan doono, in la layn doono, gaar ahaan xildhibaanadan ka soo jeeda iyo saraakiisha ka soo jeeda Mayland in la ugaarsanaayo oo, ma arkayse, la diidayo statekooda inay aadaan. Waa rakaato caadi ah, waa afduub caadi ah, mukulaal madow aan ka ahaado, toosna qofka looguma imaanayo. Waxaa weye wejigaa loo soo duuban shaatiga dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga ah, ma arkayse, waa ku ugaarsan, macnihi waa ku shirqooli, waa ku mushimi, waa ku sumaynayaa. Horta walaalayaal, bahashii sidaasay kusoo urudhay, dowladnimadii meeshaasay martay. Hawiye waxaa weeye dowlad buu noqday, sidaasuuna u dhaqmay. Ma arkayse, mayga wuxuu dhahay gaalun fijiyey iwal inka dhiman, macnihi geelii marka maanta fiijis waaye. Dowladnimadii waxaa weeye halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha meesha ka soo baxaysa waxaa weeye, horta hadalkaan idiin sheegi jirnay ma soo baxay oo, ma arkaysa, in xildhibaanada iyo saraakiisha statekan ka soo jeeda la rakaataynayo, ganacsatadana macnihii lagu maqan yahay, Digil iyo Mirifle loo showray oo la yidhi hantidoodaan gubaynaa, waanu ka dhacaynaa, waanu ka rakaataynaynaa, ma arkaysa, akawnada annagaa fadhina. Laakiin warkayga waa fududaysateen. Hadda ayay taagan tahay warbaahinta SMC, waa itus oo itaabsiy. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, ma arkayse, maantay garoonka lagu xabadeeyey, waa garoonkii loo baahnaa col walba qof aa qabtaan, macnihii dowladnimada in lagu ilaaliyo oo xildhibaanada xasaanad wada, doraadna shacabkii Mayland la celiyey, Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo degi lahaa, walaalayaalow, ma mushimi lahayn miya? Oo walaalayaalow, warkeena ma been buu ahaa? Walaalayaalow, Lafta Gareen waa lagu dili rabaa magaalada Muqdisho, mushin baa yaalla, weliba caddaanaan ka helnay mushinkaasi in la dili rabo, saasaan idinla wadaagnay. Soomaali keliya kama helin, waa loo diyaariyey Lafta Gareen in lagu dilo Xamar, sidaasaan idiin sheegnay. Waayahay, haddii xildhibaanad Sareedo maantay garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray oo ilaa hadda macnihii ay ku afduuban tahay garoonka Muqdisho International Airport, oo shuruucda aad taqaanaan xildhibaan, ma arkayse, askari sidaas aan u eegi karin, oo, ma arkayse, dastuurka wuxuu ka qabo damaanad qaadka amnigiisa aad og tihiin, walaalayaalow, ma arkayse, macnihi sow Lafta Gareen laguma dilin meeshaan? Sow mushin ma jirin? Ha, sow ma ahan? Marka sideebaad u tashan kartaan? Sideebaad deegaanadiina u aadi kartaan? Annagaa noo rakaatnaanaysaan, annagaa noo afduubnaanaysaan, waxaan rabna haddaad diidaan waa dhimanaysaan. Dowladnimadu mar hadday sidaasi tahay, dimuquraadiyaddii laga booday, wixii lagu heshiiyey laga booday, walaalayaalow, sow duulaan cad ma ahan? Oo waxbaa idin dhiman oo waxbaa idin haray. Maxay tahay waxa idin dhiman? Ma arkayse, macnihii goosasho waa goosan doonnaa maa ka fakeraysaan mise already saasaa ku goosateen maanta? Digil aw Miriflow, waxa idin dhiman maxay tahay? Puntland mar horey dhabaheedu caddaysatay, idinkaa dhinnaa, idinkaana macnihii laydin dowladaynayo. War maxaa haray? Ma bixi kartaan haddii kale garoonka Aadan Caddaan kugu dilaya. Dowladdii Hawiye siday noqotay ma aragteen? Dowladdii Soomaaliya maantay wejiga ay yeelatay, dowladdii Hawiye inay noqotay oo bannaanka is soo dhigeen. Oo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waraabe ayaa wuxuu yidhi aamin hala ii bixiya uu yidhi baa la yidhi. Aamin ma kuu bixina? Ahaa, madax ari baan kuu reebaynaa ama neef, subaxii aan kuugu imaano.
Habeenkii uu qarramsaday, subaxiina wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii magacayga horaan iska wadanaya. Marka macnihii Hawiye wixii uu ahaan jiray buu soo baxay, dowladnimadii meeshaasay martay. Haddii xildhibaanadii Digil aw Mirifle lagu dilaayo garoonka Aadan Cadde oo shalay ma ahna doraadna, ma arkayse, shacabka meydadka xataa reer Mayland inay garoonkii caasimadda Soomaaliyeed ee ummaddu ay ka dhaxaysay loo diiday. Walaalayaalow, ma arkayse, macnihii waxaa haray muxuu yahay? Taasi waxaan rabaa inay iga jawaabaan qoomka aan ka soo jeedo oo loo yaqaano Digil aw Mirifle Mayland. Dowladnimadii, ma arkayse, sidaasay noqotay. Su-aasha aan raba inaan isweydiino waxaa weeye, niman, ma arkayse, Digil iyo Mirifle sheegtay oo maantay Xamar jooga oo shalay shir jaraa'id qabanayay, walaalayaalow, daraadna shacabkii diyaaradaha laga celiyey, meydadkiyaa la celiyey, laydiin diiday iyo aqbari weyne waxaa dhahdeen isbaaro ma ahan ee awliyaa joogta. Maantay waxaa weeye xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanadii adinka idin matalayay ayaa garoonka lagu celiyey, lagu dili gaaray, xabad lagu riday, garoonkiibaa lagu xabadeeyey. Weli waa dhawaaqi la'dihiin. Roobow wuu dhawaaqi la'yahay, Aadan Madoobe wuu dhawaaqi la'yahay, intaasoo dhiboo dhacaya, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaha Jaamac wuu dhawaaqi la'yahay, ma arkayse, macnihii kii kale muxuu ahaa, Taliye Shub wuu dhawaaqi la'yahay. Maxaa sugayseen marka? Maxaad ummaddan u lugoynayseen? Idinkaana ugu waaweynaa oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku matalayay. Marka wixii la isku darsaday hawsha meeshaasay noqotay. Waxaan ogaanay annaga baaritaanka intaan ku jirnay inta macnihii saraakiil Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa dilay Hawiye. Hadday tahay Cabdullaahi, macnihi Cabdullaahi Dheere, taliyihii saldhigga macnihii Biimaal oo hooyadiisu ay qubayska ahayd, oo weliba talweynaha Faadimo Rooble wiilkeed oo qaranka u shaqaynayay Farmaajo markii uu dhici rabay, waxaa dilay Hawiyaa dilay. Saada macnihii Cali Shabeellada Hoosey hees u qaaday, waxaa weye isbaaraday ka gilgelatay, Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii xildhibaankii Carab Saalax, Mahad Salaad iyo Xasan baa madaxtooyada ku dilay, iyagaa ballamiyey. Dhowr iyo tobankii Afrindhood Hawiyaa dilay. Waryihii gabadhii Hinde la dhihi jiray oo Digil aw Mirifle iyo ninkeeda Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo aqoonta badan lahaa, waxaa weeye Hawiyaa dilay oo shanta caleemood ka soo jeeday. Ma arkayse, macnihii Cabdalla Deerow Hawiyaa dilay. Ilaah Allahu mustacaan, Ustaad Cusmaan Hawiyaa dilay. Shaati Guduud walaalkiisii datoorkii indhaha waqooyiga Muqdisho joogay Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii shacabka ma hadlaayaba. Doctor Guduudow, doctoorkii Cayni Shamsi lagu dilay, Hawiyaa dilay. Corneyl Aadan Biid oo, ma arkayse, macnihii qubuuraha diidanaa in la faago lafaha, Hawiyaa dilay. Oo waxaa weeye, ma arkayse, inta macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii beesha Eelaay ee, ma arkayse, macnihii curadka Raxweyn, Professor Jawaari suldaankiisi Hawiyaa dilay. Genaraal Ibraahim Yarow oo, ma arkayse, qaybta lixdamaad taliyo ka ahaa, sida Xasan Baydhabo hadda uu usoo jeesto oo kale uu deegaankiisii usoo jeestay oo Lafta Gareen la dagaal baa la yidhi, orod waan kuu dhiibaynaa, wuu diiday, Hawiyaa dilay. Ilan ilkahii cashar waa la caddeeyaa, shirqool bay ku dileen. Ma arkayse, hadda Xasan Baydhabo inay dilaan bay doonayaan. Doraadaan ka digaayey macnihii in lagu maqan yahay, waa kaa isagana dhawaaqay, iscadeeyey. Marka inta xildhibaana la dilaayey, Daarood le, Hawiye le, Digil aw Mirif, macnihii Dir le, Hawiyaa dilaayay. Marka sidaas inaa ogaataan, aa ku bushaaraysataan ayaan anagu rabnaa. Cabaasiraaji Hawiyaa dilay oo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa Hawiyaa dilay. Ikraan Tahliil Faarax Hawiyaa dilay. Aamine Maxamed Cabdi Hawiyaa dilay. Intaas oo dhan waxaa weeye dowlad diid, wax wada qaybsi diid, Soomaali diid. Intaas iyagaa, ma arkayse, dhahaya Soomaali way diidan yihin, Digil iyo Mirifle waa wecelo, laakiin dadka Soomaalinimada diidan, wanaagga diidan, islaamnimada diidan waa Hawiye. Marka aniga hadda hal arrin baan ku darsanaya, oohin iyo jixinjix meesha ma yaallo. Qodobka aan ku darsanayo waxaa weeye shirqoollada ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan. Marka Digil iyo Mirifle waa in dhar cad uu samaystaa. Shirqoollada ay samaynayaan mid ay ka qayliyaan oo ka daran ha waa in loo samaystaa. Xal kale ma jiro, ha si kale ma jiro. Xamarna looga guuri maayo, Xamarna Digil iyo Mirifle wuu deganaanayaa. Maamulka stateka Marylandna gooniyaa looga goynayaa dowladda federaalka. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii laisarkuustana waa lasoo xiri, Xamarna annagaaba iska leh, ma arkaysa, waa ku xisaabtamaynaa. Hadday wax bugsiyaan 20 baa loo dili, haddii macnihii gabar ay kufsadaan 30 baa loo kufsan. Diinta ay yaqaanaan, farta ay qori yaqaanaana lala qoraya Hawiye. Dabeecaddaasna waxaa weeye macnihi waa looga guulaysan karaa. Walaalow, ma qoraan Hawiye sida u dhaqmay waa in loola dhaqmaa. Marka intaasi hadday fahmeen dadka reer Mayland, iyagaa laga rabaa. Xildhibaan Sareedo, ma arkaysa, waxaan eegi doonaa codkeeda daqiiqad, bal aanu dhegaysanno rakaatada iyo afduubka wixii maanta dhacay wax qayb ka mid ah. Casharka wuu dheer yahay. Xildhibaanada macnihii aan dhegaysanno garoonka.
Alaabtayda la ii miisaamay boardbaas saaka airportka Star Airline diyaarad la dhahan ku qornaa waa imaaday. Alaabtayda la ii miisaamay, boarding passkayga la ii siiyey, meel baa la ii yara fariisiyey. Intii markay shacabka raaceen aan soo kacay, diyaaradda la ii waday, nin baa ii hor istaagay, tigidkuu fiiriyey, wuu iga sii waa qaatay, waaba sii socdayba, tigidkayga wuu sii qaatayba, waa sii socday.
Waa gartay.
War maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu yidhi taliyaha ku rabo, diyaaraddiina waa kacaysaa.
Waa garta.
Taliyaha muxuu yahay ku yidhi. Taliyaha i rabaya, aniga xildhibaana ahay, may ka saysid miya? Waa ku aqaanaa. Haye, muxuu yahay taliyaha? Dawaab iskaga jeeda sharci darrada. Marka wixii ka dambeeya maxay yihiin?
Waa gartay
Tigidkayga isii eri. Markaan tigidkayga isii dhahay, ninka diyaaradda oo amar sii, wuxuu dhahay diyaaradda xiri albaabkeeda.
Waa gartay, waayahay.
Xiri albaabka diyaaradda u dhahay.
Ninkaas ku celiyey ama tikitka kaala wareegay muxuu ahaa isa?
Kuwa warawareynta.
Ma fahmin.
Kuwa wax dhegaysta la iigu sheegay oo loo yaqaano National Service la dhihi jiray waagii hore.
Waa gartay.
Haddana dhahaan nabad sugid neesada ay dhahaan.
Waayahay, taliyihii ee ka saray sida uu sheegay ma u tagtay? Muxuuse kuu sheegay?
Cid aan arkay male, cid aan arkay male, cid ii timid. Nin boliisa ii imaaday oo asna oo ani i yaqaan, wuxuu igu dhahay xildhibaan, diyaaradahan guuxooda iyo bustooda nafa ka tagayaa are meeshaana fadhinaan dhahay ilaa diyaaradda iga saaro. Idaacadaha warka ku siinay.
Adi halkee ku wajahneyd?
Garoonkaan iska dhex fadhiyay ilaa iyo 2 saac ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo u socdo bulshadayda ah.
Waa gartay. Marka ma waxaa jirto wargelin ah in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aysan aadi karin Baydhabo oo hore laydin soo gaarsiiyey?
Sabab maxaa dhacay? Baydhabo usoo deegaan doorashadeed maxaa u aadi waaye? Xildhibaan kasta meeshuu rabo aadi kara. Dimuqraadiyada waay, dowladda waa federaal, wax la isku darsaday waay. Haddii sharcigii la diido oo la isku darsaday, dowladda waa burburaysaa. Systemku wuu burburay bas waay. Haddii xildhibaanadii ay ciidamo ku dhegdhegayaan oo tigidhadana laga dafayo, waa burburinayna inta hartayna anagana, sababtoo ah ixtiraam baan weynay. 4.5-ka cawlna lagu ciilay, mataqaana awood qaybsidaana lagu ciilay. Haddana haddii korkaana lagu dhegdhego oo degan doorashadeeda ma aadi kartid la dhaho, de Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaayo, dalkoo dhan hala xukumo. Iyo xildhibaanada federaalkana tallaabay qaadayaan oo sharci ah oo dastuurka ku qoran. Xildhibaanada waddanka xukumo, madaxweynaha balbalaara ma aha, nabad sugid iguma dhegi karto, dowladda waa federaal.
Waayahay, hadda arrintaadi maxaa lagu xaliyey? Ma diyaaradaa sugaysaa mase safarkaa waa ka baaqata?
Aniga wax waxalinaya iyo wax dowlad ah iyo wax socodida ma arag.
Waa garta. Qorshahaaga muxuu yahay marka?
Tallaabo sharci ah inaan ka qaado, wixii dastuurka ku qoran aan ka qaado oon ka aqriyo baarlamaanka dhexdiisa.
IBS Bank.
Haye, warkaan macadiya mise ma cadda? Weliba hadalka way gooyeen, ma arkayse, macnihii gabadha waa la xabadeeyey, garoonka lagu xabadeeyey, tikidka marka laga dafay oo diyaaradda, ma arkayse, macnihii ay baxday, haddana boorsadaa laga dafay mar labaad. Waa nabad sugiddii Sambaloolshe, Sambaloolshaa soo diray. Magaalada Baydhabo anoon layga casuuminaan ka degay, waa la isoo jeebeeyey, anigana waan aarsanayaa. Waxaan ku aarsanayaa calanka buluugga ah anoo Hawiye ah caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana Hawiye ma leh keligiisi, ogow ya, inaan qodobkaasi ku baro muhiim waaye. Caasimadda Soomaaliya waxaa iska leh Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii qabiil loo noqdona, Digil aw Mirifle kala nus oo bar bay leeyihiin, oo macnihii dad loogu degdeglayn kara maahan. Marka yaysan isku qasin Hawiye calanka buluugga ah iyo qabiilka, ama qabiil toosan sida hadda ay u caddaysteen ha isu soo caddeeyaan. Tan jawaab bay dhali doontaa e ha is caddeeyaan, qabiil toosan baa nahay, Digil iyo Miriflaan rabnaa. Ilaan Digil iyo Mirifle way caayeen, Malaaqyadoodana iyagaa dhahay hal mar aan shab isi siinaynaa, bannaanka ha iskeenaano, shab aan isi siino, amaan naga adkaadaano amaan ka adkaano, taasi la geray. Laakiin ma arkaysa macnaha calankii shaatigana ina ay soo qaataan nabad sugid qaran madaxweyne, haddana ma arkaysa macnaha aad qabiilnimo uga aarsatid. Filimkaasi waa laysla fahmay, waxaa weeye laguna kala bixi maayo middan. Marka sidaa awgeed Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay martay maantay. Ma u malaynayo marka in wax rajo ah Soomaali macnihii uga hartay dowladnimadan Hawiye ay hogaaminayaan internationally, internallyna maantay iyagaa burburiyey dowladda Soomaaliya. Dowladdiina sidaasay ku burburtay. Stateka Marylandna wuu tashanayaa, wuuna tashtay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynaynaa. Aqoon-yahan oo dhacdadan maxay kula tahay international, internally? Maanta dowladnimo miyaa sidaan sow macnihii qabiil cad iyo beegsasho isbaaro sow ma ahan? Maxaa ku dari lahayd waxaa taagan garoonka?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, waxaan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, RIP, waa rest in peace. Dowladda Soomaaliyeed waa ku daysay. Waxaan dowlad lama dhihi karo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaan maaragtay sharci ma aha, waa waxa weeye waa qabiil argoosi baa meesha jooga. Bal ninkan macnaha kan xunka ee maaragtay nabad sugidda jooga, waan ka xumahay dee nin sarkaal inaan saa dhahay, laakiin shakhsiyadiisa xun isagoo Soomaali uu kala qaybiyey. Waxa weeye wixii Baydhabo looga sameeyey Koonfur Galbeed hadday yidhahdana dhaaf, xildhibaanadani dadkeeday doonaysa inay booqato. Maamul goboleed ma aha, waa federaal, isagay la derajo tahay. Marka inuu macnaha isbaaro u dhigto, haddii isbaaradii berigii 91-kii oo ahaa inay jilibkiisu airportka isbaaro dhigteen, tiun buu soo celiyey. Marka waxaan aadan waa waxaan beryahan oo dhan ka hadlaynay. Meeshan dowlad ma jirto, meeshan waxa weeye macnaha dowlad fashilan baa joogta. Toddobaadkii hore, 2-3 toddobaad ka hor, markaan lahaa xildhibaanada beesha Daarood waa daanyeero iyo dameero meesha dhex fadhiya, dad baa ila yaabana. Waa waxaan oo kale waxa Xasan Sheekh maaragtay boqonta u qabtay, waxa weeye waartiya Mareexaan oo doonaya inay Xasan maaragtay tuumbadan xaaraantaa la cabaan. Axmedoobaha iyo odaygan Muuse Biixe ee nucayno waa kuwa keliya ee Xamar hangool iskaga qabtay. Waxaa la doonayaa Soomaalida waxgaradkii inay meeshan u aragto inay joogaan koox maafiya oo Soomaali ku dhaqmi karin hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaadna moodaa sidoo kale, aadanow, in uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiya ay beesha maaragtay Digil Mirifle ula dhaqmayaan sida Muuse Biixi ula dhaqmo beesha Samaroon. Marka niyo waxaa la doonayaa maaragtay hadda idinku Samaroon waa dad la haysto oon hubaysnayn, idinku waad hubaysantihiin. War waxaan waa inaad iska qabataan meeshan, sharci ma yaal, dowlad ma taal.
Waayo, aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaanow, sawir baan hadda macnihi dadka tusaaya. Sawir hadda dadka aan tusaaya wuxuu muujinayaa xildhibaan Sareedo oo macnihii lagu afduubay garoonka oo diyaaraddii laga hor istaagay, xabad macnihii lagu riday, tikidka laga dafay garoonkii Aadan Cadde International Airport. Walaalow, xildhibaan ma arkayse macnihii statekiisa u socda oo federaal ah, safe ahaan garoonka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, xataa shacab in wax yar cabsiya uu dareemo aan ahayn, haddii ma arkayse Hawiye sidaan garoonkii yacni ay qabyaalad usoo dhexgeliyeen, dowlad ma sii jiri kartaa maanta?
Aadana, dowlad ma sii jiri karto. Sawirkaana hadda waan arkaa, maasha Allah. Arrintani waa dembi qaran weeye. Haddii innaba wax yaroo dowladnimo ay jirto, maxkamad jirto, xeer ilaalin jirto, maaragtay guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada iyo nabadgelyada ee baarlamaanka, haddii innaba wax damiira ku jiro, arrintani waxa weeye waa dhacdo udugaba oo ka dhacday oo ku dhacday systemka dowladnimada iyo baarlamaanada. Waxaadna ogaataa macnaha tani waa criminal arrest wey. Dad baa waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar baa lagu qabtay maaragtay Washington. Waxa weye taan idiin sheego, taasi dembi ma aha in loo qabtay iyada. Waa civil disobedient waxa la yidhaahdo, meelo la yidhi ha gelin oon bermed u haysama iska gashay. Marka xidhidaasoo kale symbolic baa la yidhaha, jeebo yar baa lagu dhuftay, waa la soo kaxayn, orod ka tag baa la dhihi. Iyaduna way og tahay, waana sababta inay Congaresska uga hadal. Marka waxa weeye, akhyaare, aan idiin sheego, tani waa dembi weeye laga galay xildhibaanada Sareedo oo ah gabadh codkara, gabadh fariida, gabadh goba maaragtay oo dadkeeda u halganta, taariikhda Soomaaliyeedna buug hadduu Ilahay kuu roonya cad uga jirta. Waa xawataakada la dhihi karaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle nafteeda u hurtay iyo maalkeeda wataa maanta khatar gashay. Marka niyow, xirashada gabadhaas iyo isbaarada loo dhigtay iyo xadgudubkaa lagu sameeyey waa wax bini'aadmada ka baxsan, waan cambaareynayna hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaana dhaqani dowladnimo maaha, meesha mooryaan baa qabsatay.
Waaye, maxay ku dhammaan doontaa marka? Xildhibaanadda waxay dhahday dowladdii way burburiyeen, annagana waa dhammaystiraynaa. Marka hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Aqoon yahan.
Afkeeda caana lagu qabto Sareedo. Gabadhaas weligay baanu qalbigaan ka jeclaa wallahi markaan arkay, Allaha xafido. Dowladdii iyagaa Hawiye gacantooda ku burburiyey. Intay dhidhnaydna maaragtay xadgudubka, hadduu Ilaah kuu roon yahay, gabadha jirkeeda la qabtay, gacanteeda la qabtay, physical abuse-ka ay ku sameeyeen, hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadalkaa qaabka daran ay ku sameeyeen ayaa dowladnimadii Soomaaliya dhammaystirtay, iyaduna horaatay bay ku dhufatay. Aniguna waa idiin sheegay 3 wiig ka hor, aadano, waxaan idhi dhammaan xildhibaanadoo dhan, kuwa Daaroodkuna tuuladooda ha tagaan, kuwa Digil Miriflena tuulooyinkooda ha tagaan, magaalooyinkooda ha tagaan, ha lagu kala tago meeshan. Kuwan dirtan iyagu, dirta labaa loo kala qaada, aadano, dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi waa Isaaqi, Ciise, Gadabuursi, kuwaas iyagu Xamar lahaysta ku yihiin. Laakiin dirta koonfureed sida Biimaal oo kale walaalahood bay maamulka la wadaagaan oo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Iyaguna Baydhabo waa inay tagaan. Wixii dirta koonfureeda maamulka ee Koonfur Galbeed ka tirsan ha tagaan. Wixii hadduu Ilaah kuu roon yahay sida nimankan Absame Cawliyahan oo kale ha tagaan Baydhabo, ha tagaan dhulkooda, ha tagaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay madaxweynahooda ha u tagaan. Marka niyahow meeshan waa burburtay, ha laga kala tago. Xasan dowlad maaha, Xasan waa mooryaan. Hadde waxa weeye waxaan aynu iska qabanno, waxaan meeshii Muuse Biixi meeshuu ka istaagay aynu ka istaagno ilaa aynu saas samayno. Waxa fiiri aadan, innagiiba aqoonsiga siinayna, innagiiba excuse me, innagiiba creditka siinayna, innagiiba hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay lacagihii, deeqdii, wixii oo dhan maaragtay Soomaali weynnimaa lagu keenaa. Niyo mana aragno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka xidhay, aadano, waqti badan kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi $1 bilyan baa bishii lagu cuna Xamar. Maxay tahay waxaas? Lacagta mahawiyad beesha caalamku siisay? Maya, Soomaali oo dhan bay siisay, Soomaali oo dhan bay siisay. Marka niyaho waxa weeye macnaha waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaas waa in la jaro, waxaas waa in la soof jaro. Xildhibaanadan iimaanka laga qaaday, anigu waxaan ku tiriyay hadda kahor, waa kaan idhi mushaarkiina xildhibaan walba beeshiisaa siin, iskaga kala taga meesha. Ninkan salkaa lagu dhusto, dowladnimadii waa burburtay. Dowlad kale oo weyn Soomaaliya waa in Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo lagu soo dhiso. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhibkaasaa dhacay meeshan, dowladnimo ma aha. Xadgudubkaa lagu sameeyey xildhibaan Sareedana waan cambaareynayna, waan cambaareynayna, cambaarintii ugu xumayd madaxa ugu dhufan.
Aqoon-yahan.